Halkan waa goob cusub oo ay ku soo barakaceen qoysas danyar ah oo gaaraya 200 oo qoys, kuwaas oo ay saamaysay abaarta ka jirta dalka. Waxaana hooy iyo harba u ah aqalo ka samaysan geedo la hugiyey, marooyin iyo baco. Annaga oo wardooniyaal ah ayaa waxa aan ku baxnay goobtan oo ay ku soo barakaceen dadkan abaarta ay saamaysay, kuwaas oo isugu jiro dad ahaan jiray beeraley iyo xoolo dhaqato, balse hadda soo maciinbiday magaalada. Qaar ka mid ah hooyooyinka aan kula kulannay goobtan cusub ee ku taala bannaanka magaalada Jowhar, gaar ahaan Badda Cas, ayaa waxa ay codsadeen in gargaar loo fidiyo.
Magacayga Faynuun Rooblaa la yiraah. Waxaan kasoo barakacday Buuladoon meel la yiraaho. Xoolaaleyaan ahayn, dhaqataan ahayn, xoolihii waa naga ba'een, abaaraana qabatay. Meel kasta 10 sano abaaraan nahay. Waa soo barakacnay, meeshaanaan iska soo galnay, cunugaan muslinaa meeshaan hay'adda ah beri meeshaan qaraabinay, meeshaan noogu waxay aan dhulkaan na deji, aan buushahan iskaga dhisanay. Dhibaataana hays in noola gargaaro oo beriga gacan nala siiyo oo waxaan cun nala siiyo oo beriga handaan nahay.
Magacayga waa Muuse Mawlid Cabdilaahi. Waxaan ka soo barakacay meel la dhahaayo Jameeco, oona soo barakacay baahi iyo abaar iyo rafaad. Meehan waxaana keenay baahi iyo abaar iyo rafaad baa meehana keenay. Haddana waxaan ka codsanaynaa walaalahayna Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dalka iyo dibaddaba, inay wax noo qabtaan ayaan ka codsanaynaa.
Waayahay, ilaahay hadda wax nii soo gaarin ma jira?
Ilaahay hadda wax na soo gaari ma laha hadda, oo na soo gaari ma laha hadda.
Meeqaa maalmood inta degantahay ama meeqaa bilood?
Meehan 20 maalmood camal aan deganahay adiga. Marka waxaan rabnaa inaa bacyaal iyo inta waxyaalo oo nala siiyo, gacan nala qabto ayaan u baahana anaga.
Guddoomiyaha kaamkan cusub, Cabduqaadir Axmed Khaliif, ayaa baaq dheer u diray hay'adaha deeqaha bixiya iyo dowladda Hirshabelle iyo tan federaalka.
Magacayga waa Cabduqaadir Axmed Cumar oo ku magac dheer Cabduqaadir Faroole. Waxaan ka warbixinayaa dad masaakiina oo ka kala yimid caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle afartiisa gees, oo barakacyaal oo dad masaakiina. Dadkaas waa ka soo qaxay baadiyaha, dadkaasoo u baahan in waxqabad la siiyo. Maamulka Hirshabeelle iyo hay'adaha caalamka, kuwa lookalka iyo kuwa maxalligaba, waxaan ka codsanaynaa inay dadka masaakiinta ay wax u qabtaan oo weliba si deg deg ay wax ugu soo qabtaan. Ma haystaan marakaneecooyin, ma haystaan teendhooyin, ma haystaan daawo, ma haystaan waxbarasho, wax walbay u baahan yihiin. Bilfadlan, hay'ad walbo Hirshabeelle ka tirsan iyo maamulka Hirshabeelleba waxaan ka codsanaynaa inay dadka masaakiinta si dhaqsi wax ugu qabtaan oo maaragtaa loo daryeelo, loogana soo gaarsiiyo, ayagoo muddo dhan 20 maalmood joogo kaamkan dhexdiisa, wax daryeela iyo caawinaada midnaba aanan ku haysanin. Saad ka aragteen indhahooda iyo ilashooda aana maaragtaa idin tusayso wax walba iyo baahidooda waxay tahay. Marka maamulka Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa inay ummaddan, hay'adihii iyo dadkii iyo wixii oo dhanba ayagaa ka mas'uule, inay sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan ay si degdeg ugu soo gaaraan.
Si kastaba haatee, qoysaskan ayaan weli helin wax gargaar ah maadaama bil ka yar ay degan yihiin halkan.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.